Maqaaxidan waxaa ku adeegaya dushana cuntadii iyo cabbitaankii kuugu sida tareenkii safarada lagu geli jiray oo la soo yareeyey, hase ahaatee muuqa, muunadda iyo xadiidka uu ku soconayo aan laga garanayn kii hanqaraaraca lugaha badan ahaa ee gobollada isaga gudbi jiray isaga oo sida boqolaal qof. Hadda kani waxa uu sidaa saxankii oo afka uu ka joogo hilibkii, bariiskii, khudaartii, halka korka ugu sarraysa uu kuugu diyaariyey, heeganna kaaga dhigay nooc kasta oo cabbitaan ah oo ay naftu muhanayso. Kabalyeerigan aan abaysada laga aqoon, leexleexadkiisa ee aan marnaba kaa soo daahayn, ma aha mid kula dhaafaya xamuulka uu sido. Waa og yahay saldhigga amaba isteeshinka aad fadhidid, kaasi oo ah miiskaagii. Marka aad kala degto saxanka iyo galaaska ayuu orod istaabanayaa, ilaan jikada ayaa laga sugayaaye. Inkasta oo uu dabka korontada uu ku shaqaynayo, haddana waa mid leh caqli macmal ah oo kala yaqaana cunto kariyaha, jikada iyo hoolka weyn ee ay macaamiisha gaajaysani ku sugayso si uu u baahi tiro, hamuuntana uu uga gooyo. Lagama yaabo in miiska loo diro uu adeegga uu la dhaafo, oo waa kaa bareegga qabanaya oo kuleh igala deg qadada. Marnaba hays odhan tareenku ma dhowr dabaqba ee iska garo, waxa isdul saaran waa cashadii oo halkaasi ku daboolan si uu u gaarsiiyo dhowr qof oo kala fadhiya miisas iyo kuraas kala duwan. Cuntadu marka ay daboolan tahay ee uu la guurguuranayo, waxaad is leedahay halkani waa guudkii amaba dushii sare ee tareenka, hoostana waxaa ka buuxa dadkii, laakiin sidaasi amuurtu waa ay ka gedisan tahay oo waa daboolkii cuntada si aanay kaaga qaboobin. Waddada sii socodka iyo soo socodku waa kala soocan yihiin, oo marka aad kor ka istaagto lagama yaqaan tareenkii magaalada marayay. Waa dariiq lamaan oo sii socod iyo soo socodba ah. Waa teknolojiyad si ashqaraar leh loo qaabeeyey, inkastoo ay shaqola'aan ay ku rideen wiilal iyo gabdho fara badan oo sita shahaadooyinkii caddaynayay in ay soo barteen cunto karinta ama adeegga maqaaxiyaha. Jikada marka uu soo gaaro tareenku waxa uu ku baakiminayaa meel hoose oo ay gacanta cunto kariyaha ay gaarayso, isaga oo sugaya inta laga buuxinayo ee amarka laga siinayo si uu dadka uu ula gaaro oo uu uga haqabtiro. Marka uu dhaqaaqo, guuxiisa, gurxankiisa iyo nalalka ka baxaya waxaad ismoodaysaa in aad bartamihii boosteejada tareennada ee magaalada aad taagan tahay, adiga oo hoosta iska leh ka joog yuusan ku jiirin. Waa dhowr tareen oo isku cabbir iyo isku dherer aan ahayn. Asxaabta wada socota ee badan waxaa loo diraa kan weyn ee isjiidaya, halka qof ama labada degdegsan ee shaqada ka daahsan iyaga waxaa qaabilsan tareen gaaban oo kaba sii xawaaro dheereeya kan weyn si uu ula gaaro rarka. Hadda waa rarkii tareenku uu qaadi jiray oo maanta ah shaahii, kafeegii, liintii, cambihii, macmacaankii, afakaadhadii, tufaaxii, canabkii, caanihii, roodhigii, jibiskii, jikinkii, kalluunkii, cagaarkii, baastadii iyo shiilshiilkii yaryaraa ee dhandhanaasiga ahaa ee dadka laga soo masayriyey amaba uu caashaqu u hayo ay jeclaan jireen. Waa halkii gabadhii la hayay ay ka lahayd idhex degay ma guuree waxaan dhuuni ka cunaa dhandhanaansi keliye. Maqaayadani waa howl weyn oo aad u qurux badan oo ay dadku ay u fadhiyaan laba saf, iyaga oo dul fadhiya jidkii tareenka si uu cuntada ugu keeno. Maqaaxida intaa la eg ma joogo hal qof oo cunto geeye ah amaba dalabka kaa qaadaya, maxaa yeelay ka hor inta aadan soo fadhiisan ayaad dhiibatay wixii aad u baahnayd. Intaa wixii ka dambeeya shaqada waxaa la wareegaya kuugii oo laba shaqo isku haya, diyaarinta dalabaadka iyo amarsiinta tareenka, kadib marka dusha laga buuxiyo galaasyo qabow dartiis dhididaya iyo dhaka jabiyihii dusha qiiqa ka sii daynayay. Goobta ay waxaas oo dhammi ay ka dhacayaan ee la macno tiray dadkii noolnoolaa ee shaqayn lahaa waa magaalada Pragua ee xarunta dalka Jeeg. Maqaaxidan oo ku taalla fagaaraha caanka ee bartamaha xarunta Pragua ee Wenceslas waxaa la yidhaahdaa Vitopna. Sheekooyinka hadalhaynta reebay waxaa ka mid ah in maqaaxidu ay iibiso cunto iyo cabitaan tayo sare leh, qiimahana aad loo jebiyey si indhaha dadka loogu soo duwo. Waana sababta ay caan ay uga noqotay Yurub oo dhan. Hadda ku darso Austria haddii aad joogtana farac bay ku leedahay ee ogow. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.